Dhurwaay hilibka ma sugayaan idhi, hadduu ii keenana kama rabo aniga. Qoorqoor inuu lacag soo qaaday, beesha Habargidirna uu ku wareegay oo madaxweyne qabiil noqday. Qoorqoorna cidlow nooga tegey. Xawaadle Maxamed raggiisa madaxdaana intaasaa gaadhsiina. Cabashadeenna waxay ku saabsan tahay, waxaan idhi dadkii deganaay meesha la yidhaahda Demis, habeen 7 saac ayaan ku war helnay guuto 1500 oo ciidana ayaa nala duldhigay, 660 baabuur oo maxaan ku yidhaha Cabdibilaaha nala duldhigay. Salaada intaana dukanna waxaan ku war helnay qababac iyo qababac iyo qajajac. Waxaan moodeynay in maxaan ku idhaha ay dan guud loogu socdo. Alaabada waxay noo qaatamayaan ka daldalanay, waana ka dhaqaajinay. Kadib waxaa soo baxday waxyaabo badanaa lasoo maray. Waxaan ku idhaahdaa anaku waxaan aan rag u diranay guddiya. Xilligaas aan dirsanay rag guddiyahoo aan u dirsanay dadka noogu ragga ceelka noogu jira amba dowladda nooga mida. Waxaana laku wargeliyey meeshaas waxaa ka mas-uula ninka la yidhaha Qoorqoor oo madaxweynaha Galmuduga. Berigaasaa ban anigu waxaan ku iri, marka aniga kama sugaya ninkaas, maxaan ku idhaahdaa, hey, wuxuu ii keeno. Dhurwaay hilib kama sugayaan idhi, hadduu ii keenana kama rabo aniga. Waxaan filanaya ayaa dhacay. Sidii laysaga daba wareeganayay, aakhirkii waxay ku dambaysay Qoorqoor inuu lacag soo qaaday, beesha Habargidirna uu ku wareegay oo madaxweyne qabiil noqday. Berigii uu hadlayana wuxuu yidhi, aduku waxaad tihiin reer Galmudug, anna waxaan ahay oday Galmudug. Wixii uu maalintii ballan qaaday anna cabsidaan ka muujinayay, aakhirkii waa u dambeeyey. Lacagow soo qaaday, lacagtii waxay u qaybsadeen saddex inta qabiiloo yihiin ay u qaybsadeen lacagtii iyada aheed. Ciddii kaloo meesha joogtay iyo beesha Xawaadle waa ku qadsan yihiin. Waxaan cabashadeenna gaadhsiinaynaa marka ninkaasoo awalba wuxuu ahaay oday qabiil ou sheegtay maalintii uu ka yimiday Galmudug, waana ku caddaaday wixiisii waxuu sheegtay oo ku salooba aakhirkii. Annaga kuwana matela oo beesha Xawaadle ka dhashay, magac kasta iyo maqaam kasta oy dowladda ku leeyihiin, waxaan codkeenna gaadhsiinaynaa inaan nahay dad la dulmay. Markii horena maxaan ku idhaha awood loo sheegtay, haddana qabiil loo sheegtay, cidlo looga tegey ee ninkaas uu ku joorfalay. Hadday wax noo qabanaan, annaku weliba Habargidir dhulay qaadatay, lacagay qaadatay. Dhulna waa la sheega, laakiin dhulku waa xan, lacagtuse waa bayaan. Annaku waxaan rabnaa ciddii noo dhaqdhaqaaqaysa iyo ciddii maxaan ku idhaahdahay, maxaan ku idhaha naga damqanaysa dhulkii uu madaxweynaha federaalku berigii noo ballan qaaday in nala siiyo. Ninkii lacag qaatay waa tegey, waa danaystay. Annagu waxaan nahay dad waabihii ay qaxootiga ku deganaayna laga dumiyey, meelay magaalada ka degaana aanan haysan oo cidlo yaalla. Haddii dadka cidlo la dhigaa oo laga dhan yahay, madaxweynena loo ahaana loona talina dowladda federal, madaxweynaha federaalka ahaan weydiinaynaa taa. Su-aashaas Xasan Sheekh Maxamuuday u taallaa. Xasan Sheekh ha ka soo jawaabo codsiga Xawaadle Maxamed. Anigu waxyaabo kale hoos u geli maha, laakiin waxaan sheegaa waxa uu Soomaali u yahay inuu anigana ii yahay. Haddowna waxay ahayna ha ka soo jawaabo, haddou wax ii yahayna ha ka soo jawaabo. Qoorqoorna cidlow nooga tegey. Xawaadle Maxamed raggiisa madaxdaana intaasaan gaadhsiinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.